Waxay leeyihiin towxiidka ku dhawaaq, laba ragco duko, Allah hor istaag, ku dhaafi mayne. Yaa dhahaya? Haween nolosha ka dhacay, ciyaalo suuqiin ah, qoryaha gaalaa u soo dhiibtay, munaafiqiina u soo dhiibtay, dadka soomaalinimada naceb, ummadda Soomaaliyeed galgaceylkooda iyo walaalnimadooda iyo isdhexmarkooda naceb baa u soo dhiibay. Waa haween aan nolosha waxba ku falaynin, waa kuwa niica iyo taabuuga iyo khamriga isticmaala. Way duubeen, maxay leeyihiin? Dhegeyso.
Shahaado laba ragcadood salaad
Shaagana cabis gunaana gunaana kuu noqdee.
Awalba ma tukan jirin.
Way duubayaan, way la jahrayaan. Allahu rabbulcaalamiin bay waxay ka markhaati gelinayaan kelimadii uu yidhi muslimka ruuxa ku dhawaaqa waa muslim, dhiigiisaan iga xaaraama, maalkiisaan iga xaaraama, cirdigiisaan iga xaaraama, inaad xamataan iyo inaad dacnisaan iyo inaad durtaan iyo inaad qabyaalad iyo fuquuq ku samaysaan baan iga xarimay, ayuu Allahu rabbulcaalamiin leeyahay. Allay ku markhaati geliyeen kelimadii alla uu yidhi isku jeclaada, wax isku siiya, isku xiriiriya, midnimadiina iyo dowladnimadiina iyo aakhiradiina iyo adduunkiinay ka shaqayhe. Haddaad kelimadaa dhoortaane, Allahu rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay lacallakum tuflixuun, waad liibaanaysaan. Qabyaalad, Sacad baa ka dhalatay, Hawiyaa ka dhalatay, reer hebel baad ahayd. Ruuxii ruux muslima u dila ey u dilo maxaad reer hebel kaga dhalatay, ogow qofkan inuu reer hebel yahay asugu ma dooran, Ilaahay baa u dooray. Qof walbow taa ku fikir, ruuxan doorashada ma lahayn, Allah ayaa u dooray. Cidda aad la dagaalamaysana waa doorasho Ilaahay oo qof muslima u doorayoo Ilaahow qofkan maxaad reer hebel kaga dhalay aad ugu doortay ayaa warkaagu noqonaya mutacamidan. Towxiidka ku dhawaaq, waan ku dilaynaa. Istaag oo Ilaahay la kood oo la sheekayso. Salaada ruuxa muslimka Ilaahay buu kula koodaa, Ilaahay buu kula sheekaystaa, Ilaahay buu kula munaajaad waayo munaajaad. Diintii la raba in la barto, diris laga dhigto, jaar laga dhigto, lala noolaado, marna la barto, marna lagu dhaqmo, marna ummadda samaha la faro, marna xumaha laga reebo, marna inaan samaha la imaano, xumahana aan ka tagno. Albucdu can iddiin, diintii aan ka fogaanay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allah yaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah mutawaatir ah noogu deeqay, oo ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Allah in laga boqo asagaa mudan, dembi dhaaf in la weydiistanaya Allah asagaa mudan. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa bulshada muslimka ah inta si buuxday qorshaha Alla u qaadatay, ku hoolan dariiqa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa dadka tabintayda ku xiran. Waxaan joognaa oo Allahu rabbulcaalamiin uu go'aamiyey dad muslima oo fuuq baxay, dhaqan muslim ka aradan, tacbaan ah, adduunyo dhibkaydu badan yahay, fitanka iyo shilalka iyo abaarta iyo dhulgariirka iyo colaadda iyo qabyaaladda iyo aanooyinka inaan goobjoog ka noqono waxaa go'aamiyey Allahu rabbulcaalamiin. Waxaan joognaa adduunyo haweenkii Soomaaliyeed, hooyooyinkii Soomaaliyeed ee colaad inay abuuraan iyo inay ka shaqeeyaan, inay raggu qoryaha isku qaataan ay is ugaarsadaan, inay gabla naqdaan.
Wiilkoodu inuu dhinto, walaalkood inuu dhinto, aabbahood inuu dhinto, ninkoodu inuu dhinto, adeerkood inuu dhinto. Ha dhintee dariiq aan sax ahayn oo naar lagu mudaysanayo, oo cadaabka Ilaahay lagu gelayo, oo naxariista Ilaahay lagu weynayo, oo ay ka ratimayso naar iyo caro Ilaahay, inay hurmuud u noqdaan. Waxaa gobolka Mudug ka dhacday dhacdo haddaan dabada la qaban waxgaradka haweenka dhibka geystay ee colaadda horinaya, ee ninka dhimirka la ee muslimkaa ee ahlu tawxiidkaa duubay, haddala dilay dadkii ay ka dhasheen, inta waxgaradkaa ee xulkaa haddayna ka taba tigin, waxaa imaan doonto dhibaatadu intaa inay kasii weynaato. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah haweenku maanta weli waxaa jiro haween wanaagsan oo muslimaad ah oo mu'minaad ah oo dhoorsoon oo sharaf leh oo mug leh oo miisaan leh oo Allahu rabbulcaalamiin yaqaan, rasuulkiisa jidkiisii haya, saxaawadii ridwaanullaahi ku dayday way jiraan, laakiin waa lambar yar waaye. 97% in qamri cabto, in maryaha dhigato, in isqaawiso, in maaragtay sharmuutayaysato, in dabshito, iyo in ruux muslima in la yidhaahdo tawxiidka qabso, laba ragco duko, caawa waan ku dilaynaa, adduunyo waa kaa dhammaatay baan maraynaa. Waa kan wayla jahrayaan, qaris ma aha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Suuratu Nisaa: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli. Laa yuxibu Allahu, alla ma jecla, aljahra muujinta, bisuu'i xumaanta in la muujiyo, ow min alqowli. Way duubayaan, way la jahrayaan. Allahu rabbulcaalamiin bay waxay ka markhaati gelinayaan kelimadii ou yidhi muslimka ruuxa ku dhawaaqa waa muslim, dhiigiisaan iga xaaraama, maalkiisaan iga xaaraama, cirdigiisaan iga xaaraama, inaad xamataan iyo inaad dacnisaan iyo inaad durtaan iyo inaad qabyaalad iyo fuquuq ku samaysaan baan iga xarimay, ayuu Allahu rabbulcaalamiin leeyahay. Allay ku markhaati geliyeen kelimadii alla uu yidhi isku jeclaada, wax isku siiya, isku xiriiriya, midnimadiina iyo dowladnimadiina iyo aakhiradiina iyo adduunkiinay ka shaqayhe. Haddaad kelimadaa dhoortaane, Allahu rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay lacallakum tuflixuun, waad liibaanaysaan, adduunyada baraar iyo barwaaqaad helaysaan. Abaar daba dheeraata marna inaad biyo la'aan u dhimataan, ay dad iyo dunyo biyo la'aan iyo kaliil iyo kul ay aad u baabaadaan baad ka badbaadaysaan, marna daadad iyo fatahaad iyo biyo inaad u dhimataan baad ka badbaadaysaan. Waxay leeyihiin tawxiidka ku dhawaaq, laba ragco duko, Allah hor istaag, ku dhaafi mayne. Yaa dhahaya? Haween nolosha ka dhacay, ciyaalo suuqiin ah, qoryaha gaalaa u soo dhiibtay, munaafiqiina u soo dhiibtay, dadka soomaalinimada naceb, ummadda Soomaaliyeed galgaceylkooda iyo walaalnimadooda iyo isdhexmarkooda naceb baa u soo dhiibay. Waa haween aan nolosha waxba ku falaynin, waa kuwa niica iyo taabuuga iyo khamriga isticmaala. Way duubeen. Maxay leeyihiin? Dhegeyso.
Shahaado laba ragcadood salaad tuko.
Shaagana Gunaana kuu noqdeen.
Cabdis gunaanad.
Adduunyadu marka maanta halkaas bay joogtaa, laakiin maxaa sabab u ah?
Saddex shay: albucdu can iddiin, diintii la raba in la barto, diris laga dhigto, jaar laga dhigto, lala noolaado, marna la barto, marna lagu dhaqmo, marna ummadda samaha la faro, marna xumaha laga reebo, marna inaan samaha la imaano, xumahana aan ka tagno. Albucdu can iddiin, diintii aan ka fogaanay. Qodobka labaad waxaa weeyaan jahlu can diinina, diintaynaa jahli naga haystaa. Wixii la rabay in laysku dhooro ayaa maanta waxaa laga dhigtay basiid iyo yaanyo iyo raqiis, waa la isku dilayaa. Tawxiidkii baa dadka waxaa looga dhigay wax yar. Ilaahayna wuxuu yidhi wax isku siiya, qofka kelimadaa ku dhawaaqa waa walaalkiin, waa walaashiin. Qodobka saddexaad waxa weeyaan xubu dunyaa wa karaahiyat lmowt. Adduunyaan jeclaanay, dheefteydaan jeclaanay, quruxdeeda iyo dhadhalaalkeedaa nasiraya, geeridana waan nacnay, waana hilmaamnay xusuustayda. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado, raggu hadday gabaan hooshooda oo haweenka akhlaaqda iyo xijaabka iyo qur'aanka la bari waayo, Allah iyo maalinka aakhirana lagu xiri waayo, oo maalin walba la dhihi waayo waad dhiman, amba anigaa kaa tagaayo, amba adigaa iga tegi doono. Haddaad dhimatana adduunyadu dadka aad ka tagta way dhaqmayaane, ogow waxaad la kulmaysa waa Allahu rabbulcaalamiin. Qofka markuu dhintana khiyaamadiisii ayaa quntay. Man maata qaamat qiyaamatuhu. Qofka adduunyadu ay ka dhammaato, ay aakhiradiisu ay bilaabato, qiyaamadiisii ayaa dhacday oo qumtay. Ilaahay muxuu ka yidhi ruux mu'mina ha waalnaado, qac ha ahaado, baf ha ahaado, miirkiisu ha joogo, haddii dulmi lagu dilo shan shay ayaa ka dhalanaysa. Suuratu Nisaa, ayadda 193aad. Alla weyne, sareeye, boqorka boqorada, Allaha adduun iyo aakhire iska leh maamulkooda iyo tasarufkooda, muxuu yidhi? Alla wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannam. Alla wuxuu yihi: waman yaqtul, ruuxii dila, mu'minan, ruux mu'mina ruuxii dila, mutacamidan, asaga u qasdaaya, qabyaalad, Sacad baa ka dhalatay, Hawiyaa ka dhalatay, reer hebel baad ahayd, ruuxii ruux muslima u dila ey u dilo maxaad reer hebel kaga dhalatay, ogow qofkan inuu reer hebel yahay asugu ma dooran, Ilaahay baa u dooray. Qof walbow taa ku fikir, ruuxan doorashada ma lahayn, Allah ayaa u dooray. Cidda aad la dagaalamaysana waa doorasho Ilaahay oo qof muslima u doorayoo Ilaahow qofkan maxaad reer hebel kaga dhalay aad ugu doortay ayaa warkaagu noqonaya. Mutacamidan. Alla wuxuu yidhi intuu aadaa marka qofkaas? Allah noo sheegay. Alla wuxuu yidhi: fajazaa'uhu, kaa wax dilay abaalkiisu jahannam, jahannama waaye, ciyaadan billaah. Kow, khaalidan fiiha, jahannama dhexdeedu ku waarayaa. Labo, saddex, waqadiba allaahu, alla ayaa u carooday, walacanahu, naxariistiisana waa ka fogeeyey. Afar, wa acadda lahu cadaaban cadiima, alla wuxuu u diyaariyey cadaabu cadiim oo weyn ayuu u diyaariyey. Adduunyadu marka maanta waxay maraysaa towxiidka ku dhawaaq, waan ku dilaynaa. Istaag oo Ilaahay la kood oo la sheekayso. Salaada ruuxa muslimka Ilaahay buu kula koodaa, Ilaahay buu kula sheekaystaa, Ilaahay buu kula munaajaad waaye, munaajaad. Allahu jala wacalaa xadiis wuxuu ku leeyahay: salaada ayaan qaybiyey aniga iyo addoonkayga. Addoonku markuu salaada xirto oo yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyahay: xamidanii cabdii, addoonkaygii ayaa ii mahad celiyey, i mahdiyey, isoo hor istaagay. Alraxmaani alraxiim, Addoonku markuu yidhaahdo, Allahu jala wacala wuxuu leeyahay: "Athnaa calaya cabdii", waxaa i ammaanay addoonkaygii. Maaliki yowmi ddiin addoonku markuu dhaho, qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyahay: "Majadanii cabdii", waxaa i weyneeyey addoonkaygii. Haweenka maanta dunida ku nool, horaan u tilmaamay, in badanna waan ku celiyey, 97 waa lambar aad loogu khasaaray saamuleyl, dhilaysi, sharmuutanimo, taabuu, maryaha in la dhigto, aroosyada in laga niikiyo, dabada in la luxo, in xaafadaha laysku balamsado, in laba laba laysku dilo, in laysduubo, in inta laysku fadhiista laysku kor niikiyo, iyo in dagaal qabyaalad la abaabulo oo laga shaqeeyo beelo walaalaa oo muslima oo ahlu tawxiida oo aan marnaba kala maarmin oo isdhex dego oo isdhex maro in laga shaqeeyo. Xalayaa ugu dambayse waxaa laga shaqaynayay Lalkase iyo Sacad inay isku dhacaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.